Cuduradan waxay ku badan yihiin haweenka da-da dhexaadka, dumarka Soomaaliyeed iyana aad ayuu ugu badan yahay. Qanjirka thyroidka wuxuu ku wareegsan yahay ee qeybaha kore ee hunguriga cad. Wuxuu leeyahay qaabka balanbaaliska oo kale, sida aad shaashada ugu jeedaan. Intaan u gudgelin cudurada ku dhaca, waa inaa isla fahnaa habkay u shaqeeyaan qanjirkan. Guud ahaan qanjiradan waxaa xukuma qanjir lagu magacaabo hypothalamus oo ku yaala maskaxda. Qanjirkaas wuxuu soo saarayaa hormoon ama dheecaan loo yaqaano thyrotropin releasing hormone. Hormoonkaas wuxuu kicinayaa ama uu amrayaa isla qanjir kale uu ku yaala maskaxda oo lagu magacaabo pituitary gland, soo asigana usii daayo hormoon lagu magacaabo thyroid stimulate hormone. Hormoonkuu soo daayo wuxuu fariin u dirayaa qanjirka dhuunta oo aan iminka ka hadli rabo cudurada ku dhaca, soo hooshiisa u bilaabo oo dhiigga ugu sii daayo hormoono loo yaqaano thyroxine oo T4 loo yaqaano iyo triiodothyronine oo loo yaqaano T3 loo yaqaano. Asigana waa hormoono wax ku ool u leh jirka. Waxay kontaroolaan habka loo yaqaano metabolismka, oo ah habka burburinta iyo dhisida nafaqada, taasoo jirka uu isticmaalo in tamar ahaan. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan ama ay kontaroolaan shaqooyin dhowr ah, sida neefsashada, garaaca wadnaha, miisaanka jirka, awoodda murqaha, heerkulka jirka iyo neerbayaasha maskaxda iyo xangulaha iyo cadadka cholesterolka. Waa maxay ciladaha ku dhici karta marka qanjidkan? Qanjidkan waa cudurada ku dhaca way fara badan yihiin, balse clipkan waxaan ku kala saari doonaa laba cudur oo kala duwan oo ay bulshadu inta badan isku qaldaan oo ay ku dhaca in qanjidkan ku dhaco. Waxay kala yihiin hypothyroidism iyo hyperthyroidism. Haddii aan ku horumarno cudurka koowaad ee loo yaqaano hypothyroidism, qanjidkii dheecaamadii ama hormoonadii oo soo deyn jiray ayaa yaraanaya ama maba soo deynayo, shaqadii ayuu gabayaa. Sidoo kale hyperthyroidismka cagsigiisa waaye, qanjidkii wuxuu soo deynayaa dheecaamo ama hormoono aad u tiro badan ayuu dhiigga kusoo darayaa. Marka qofka dhiiggiisa wuu sumoobayaa, waxaa loo yaqaanaa in thyrotoxicosis ayaa loo yaqaanaa. Marka waa laba cudur oo kala duwan oo isla qanjidka thyroidka ku dhaca. Waxay ku kala duwan yihiin astaamaha ama calaamadaha oo qofka kasoo muuqanaya way ku kala duwan yihiin, waxa sababay ku kala duwan yihiin, sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin daaweyntu way ku kala duwan yihiin. Marka calaamaduhu waxay ku xiran tahay heerka uu maraayo cudurkan. Haddii uu xanuunka muddo ku hayay, waxaad dareemaysaa astaamo ka duwan marka uu kugu cusub yahay. Marka haddii aan ku horumarno hypothyroidismka ama qanjirkii aana soo saarin dheecaamadii oo soo saari lahay ama shaqadii oo gabay, qofka marka waxaa kasoo muuqanayo ama isku arkayaa calaamado aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah marka calaamadahaas in qofka miisaankiisa uu kordha, constipation ama calool fadhi ama calool saxrigiisa soco weyda, yani qofka oo qabowga aad u adkeysan karin. Sidoo kale qofka wuxuu isku arkayaa garaaca wadnihiisa inuu hoos u dhaco ama dhiigga caadada oo ziyaado noqdo oo muddo badan socdo. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa qofka wejiga ama daamanka oo barbarara, hurdadiisa oo badatay, caajis fara badan. Sidoo kale wuxuu isku arkayaa qanjirka oo bararay, codkiisa oo isbedelay ama xabeeb yeeshay. Sidoo kale timihii oo daata ama khafiif noqday ama iloosho oo hore isugu arki jirin ayuu isku arkayaa. Sidoo kale hyperthyroidismka ama kacsanaanta qanjirka ama qanjirkii uu soo daayay hormoono aad u tiro badan, qofka waxaa kasoo muuqanaya astaamahan sida miisaankiisa oo luma. Marka way kala duwan yihiin. Kaas haddii qofka cayilaya, kan miisaankiisa lumaya. Kaas haddii uu qofka calooshiisa ee adeeg ahayd oo constipation oo hayay, saxradiisa ee ku adkeyd, kan shuban ayaa lagu arkaya. Kaas haddii qabowga oo dhiwaayo cudurkan, marka in kuleelka ayaa dhiwaya. Marka waa laba cudur oon cagsi isku ah waay. Marka astaamaha kacsanaanta qanjirka ama hypothyroidismka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka miisaankiisa oo luma, shuban aad u badan in lagu arko. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa qofkii oo kuleelka aan u dulqaadan karin, wadna garaaciisa oo zaa'id noqday, dhiigga caadada uu istaaga ama la waaya. Sidoo kale gariir oo gacmaha ayaa lagu arkaa iyo dhidid fara badan ayaa lagu arkaa, indhihii oo aad moodid inay dibadda usoo baxayaan ama exophthalmos ayaa lagu arkaa, hurdadiisoo yaraato, qanjiruhu oo bararay iyo timihii oo khafiif noqday ama daata. Okay, maxaa keena marka ama sababo cuduradan? Marka waxaan ku hormarayaa hypothyroidismka ama qanjirkii hooshiisa gabay oo soo saari waayey hormoonadii uu soo saari jiray. Inta badan waxaa sababa caabuq ku dhaca qanjirka oo dila unugyada soo saari lahay hormoonka. Sidoo kale in qofka jirkiisa ee ku yaraatay maadada hormoonka laga sameynayo ee loo yaqaano iodinta, in yacni cilad ee ku timid qanjirka loo yaqaano pituitary, in uu daawadii oo daawooyinka hypothyroidismka la siiyo qofka. Wuxuu marka hore waxaa hayay cudurka kacsanaantii ayaa hayay, dhakhtarkii daawooyin fara badan ayuu usoo qoray sida loo dejiyey hormoonadaas.
Marka daawooyinkii ayaa waxay sababayaan marka in hormoonkii oo si xad dhaaf ah hoos ugu dhaco ayay sababi karaan cudurka. Marka qofka weji cusub ayuu galayaa. Marka hore hypothyroidismka laga daaweynayay wuxuu isku bedelayaa marka hypothyroidism ayuu galayaa, ama dheecaamadii oo qanjirka uu soo deynaya ayaa yaraanayo. Sababtana waa daawada ayaa sababi karto. Sidoo kale in qanjirkii gabi ahaan laga bixiyey, inta badan waxaa laga bixiyaa markii qofka ay buro ee kaga dhacdo ama in uu qofka uu ku dhasho. Haddii aan u gudugalo hypothyroidismka ama kacsanaanta qanjirka ama qanjirkii uu soo daayo hormoono fara badan, maxaa sababi karo? Wax ugu badan ee keena waa Graves disease. Graves disease cudurkan wuxuu isku qaldayaa habkay u shaqeeyaan hormoonadii saddexda ahay, sida u shaqeeyaan ayuu ka qaldayaa. Marka cudurkan inta badan waa la kala dhaxlaa, wuxuu u badan yahay in dumarka ayuu inta badan u badan yahay. Marka sidee lagu ogaan karaa marka cudurkan in uu ku hayo in kale? Yani cudurkan inta badan marka wax ugu horeeya lagu ogaan karo waa in yani astaamaha qofka ayaa kasoo muuqanaya. Haddii uu qofka hypothyroidismka uu hayay, astaamihiis ayaa kasoo muuqanaya. Haddii uu cudurkan kale hayana, hyperthyroidismka ama kacsanaanta uu hayana, calaamadahan ayaa kasoo muuqanaya qofka. Sidoo kale in qofkii blood test loo diro oo dhiiggii laga fiiriya hormoonada levelka ay ka joogaan dhiigga, ma ku badan yihiin, ma ku yar yihiin, oo inta laga rabo miyaa dhiigga laga fiirinaya, ama in yacni qofka loo sameeyo thyroid scan ama scan in la saaro, ama in loo sameeyo qofka radio iodine uptake in loo sameeyo. Cudurkan ma la daaweyn karaa oo daawo ma leeyahay? Ha, haddii ay jirto xaaladda hypothyroidismka ama qanjirkii aan soo saarin ama uu yaraado hormoonada uu soo saari jiray, qofka maalin walba waxaa la siinayaa hal kaniini oo thyroxine loo yaqaano. Kaniinigaas wuxuu u dhigmaa marka hormoonka jirkiisa ku yar ama ka maqan ayuu u dhigmaa. Ma ahan in cudurkii uu bogsiinayo, hormoonkaas bedelkiisi kaniiniga ayaa kugu jiro. Marka kaniiniga intaa nooshaha waa qaadanaysaa. Waxaa macquul marka in yani qanjirkii uu shaqadiisa dib u bilaabo oo kaniiniga aad ka maarantid ayaa macquul ah. Marka haddii aan u gudugalo hyperthyroidismka, asigana waxaa lagu daaweeyaa kacsanaanta qanjirka ama qanjirkii oo soo saaro hormoon fara badan. Asigana waxaa lagu daaweeyaa dawooyin oo lagu yareeyo hormoonada oo aadka loo soo deynayo lagu yareeyo ayaa la siiyaa, ama qofka in qaliin lagu sameeya. Qaliinka inta badan waxaa loo sameeyaa maamooyinka uurka leh oo aan u dul qaadan karin ee daawooyinka anti thyroidka aan u dul qaadan karin ayaa loo sameeyaa. Sidoo kale in qofka loo sameeyo radio active iodine in loo sameeyo iyana way dhacdaa, waa lagu daweeyaa. Marka intaas iyana kusoo gabagabeynaya.